بالله من الشيطان الرجيم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 127aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii hore markuu inoogu soo sheegay waddada toosan inuu islaamka yahay iyo qur'aanka, dadka yacni waansamaayana aayadaha in loo caddeeyey, ciddii ku waansanta marka oo jidkaasi toosan raacda Ilaahay agtiisa aakhare waxay ku leedahay lahum waxay leeyihiin daaru salaami, guri nabadgelyo ayay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Nabadgelyadu inay aada u qiimo badan tahay, jannada mu'miniinta waxyaabaha lagu jeclaysiinaayo oo inay u camalfashaan lagu tirtirsiinaayo ayaa waxaa lagu magacaabay jannada Daarusalaam, gurigii nabadgelyada. Dagaal kama dhacaayo, qax kama dhacaayo, qof wax la yeelaayo ma jirto, nabadgelyo joogta ah oo cid cid wax yeelaysa aysan jirin oo un raaxo daa'im ah ayay leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin daarusalaami, gurigii nabadgelyada, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Wa huwa Ilaahay weliyuhum gargaarahooda ayuu ahaaday bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababtiisa yacmaluuna kuwa soo sameeya. Dadkaas jannada Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ayaa u gargaaray, tawfiiqdu Ilaahay waafajiyey, islaamnimadu ayuu Ilaahay waafajiyey. Jannadaasna waxay ku tageen fadli Ilaahay uu siiyey, ayaga kartidooda ma aha. Sidaasayna dhihi doonaan mu'miniintu markay jannada galaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahaygii jidkaana soo tusay. Hadduusan isagna tusi lahayn ma aanan soo raacnino, maanta jannadan aan soo galnay ma aanan soo geli lahayn. Ilahay ayaa mahad iskale. Marka Ilaahay ayaa mu'miniinta u gargaaray, Daarusalaam ayuu aakhara ku siiyey, adduunkana camal saalixa oo wanaagsan ayuu Ilaahay waafajiyey, saasuuna gargaarahooda ku noqday Ilaahay. Wa huwa Ilaahay weliyuhum weligooda ayuu ahaaday bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen yacmaluuna kuwa soo camal fala. Wa yowma yaxshuruhum jamiican. Aayadan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha marka la tago maxsharka meesha la yidhaahdo oo dadkao dhan la isugu keeni doono oo dadka lagu xisaabin doono, yaa su'aalo la isku weydiin doonaa. Wa yowma maalin wadkur xusnabiyow oo dadka uga sheekee, yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu kulmin doono jamiican dhammaantood. Yaa macshar aljinni, markii la kulmiyo yacni dadkii iyo jinnigiiba, leanna labadaas ayaa waxaa la yidhahdaa labada la cusleeyey oo takaaliifta iyo waajibaadka la saaray, yacni waa insiga iyo jinniga oo Ilaahay labadaba uu abuuray inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Adduunyada marka la joogo, shaydaanku oo jinniga ka mid ah wuxuu samaynayaa inta dadka uu dhumin karo ama uu waswaasin karo ayuu isku dayaa inuu dhumiyo. Dabcan in badanna wuu ku guulaystay oo wuu dhumiyey. Markii marka la dhumiyey dad badan oo insiga ka mid ah, yaa jinniga ayaa la weydiinayaa dadka waxa uu soo dhumiyey. Marka waa yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu kulmin doono jamiican dhammaantood. Yaa macshara aljinni, markaasa waxaa lagu dhahayaa yaa macshara aljinni, jinniga kulankiisow, qad istakhartum waad badsateen min al insi, insiga xaggiisa ciidankiina waad ka badsateen oo aad ayaa dadka usoo dhumiseene, dadka maxaasaa ugu gasheen nimanyo? Jinnigii yaa waxaa laleeyahay war insigan maxaasaan ugu gasheen? Jinniga maxaa waxa loo weydiinayaa? Ma insiga la weydiiyo oo la dhaho war adiga dabaal maa tahay, maxaa laguu duufsaday? Insaankii sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ee Ilaahay uu karaameeyey ee asagu oggolaaday inuu shaydaan duufsado, Ilaahay agtiisa qiimo kama leh, su'aal ma istaahila. Marka kulla dhumiyey lala hadli maayo ee kii dhumiyey ee jinniga ahaa ayay war ku socdaa. Kan waaba la iska ihmaariyey, inuu jiraba lagama soo qaadaayo. Waxaa le waraa jinniyow, dadka maxaad u dhumisay adiga? Kan dabaalka ee la dhumiyey asaga ha ii dambeeyay, kan waxba mabaha asaga, leanna caqli buu Ilaahay siiyey inuu iska daayay ayaa ahayd shaydaanka inuu raaco. Waa la duufsaday oo markaasaa macaasi iyo dembiye ayaa la geliyey. Marka kii geliyey ayaa nin rag ah oo ka raayey soo maaha, kii ka raayey ayaa waxaa leeyahay war dadka maxaasaan ugu gashay adiga? Markaasa Ilahay wuxuu ku yidhi yaa macshar aljinni, jinniga makaanu kulankiisow, jinniyow, qad istakhartum waad badsateen min al insi, insiga xaggiisa waad ka badsateen oo dad badaan ayaad soo baadiyayseen. Waana say usoo baadiyeen markii la yidhahda naarta ha loo dira inta ahlu naarka ah, yaa waxaa la diraayaa kunkii qofba waxaa naarta loo diraayaa 999 ruux ayaa naarta loo diray oo shaydaan uu duufsaday. Kunkii ruux waxaa ka badbaaday hal ruux. Marka jinnigu wuu shaqaystay, shaydaanku wuu shaqaystay, dadkii wuu baadiyeeyey. Markaasa waxaa la yidhi war dadka maxaasaan ugu gashay? Qad istakhartum min alinsi, insiga xaggiisa waad ka badsateen oo dadki waad wada baadiyeyseene. Wa qaala awliyaa'uhu min alinsi, kuwii insiga ahaa ayaga warkaba aan loo haynin ee dabaallada ahaa ee la duufsaday, yaa markii su-aasha jinniga loo soo jeediyey oo la yidhi war maxaa dadka u dhumisay jinniyow, Insigiyaa soo booday oo la dhumiyey. Wa qaala waxay yidhahdeen awliyaa'uhum saaxiibadood oo min al insi insiga ka mid ah, kuwii jinniga saaxiibka la ahaa, shaydaanku kuwii duufsaday ee caasiga noqday ee Ilaahay ku caasiyey, waxay yidhahdeen wa qaala awliyaa'uhum, sokeeyahooda ama saaxiibadooda waxay yidhahdeen oo min al insi insiga ka mid ah, rabbanaa Ilaahayow, istamtaca wuu raaxaystay, bacdunaa qaarkano, bibacdin qaar ayuu ku raaxaystay. Jinnigan wuuna duufsaday, laakiin annaga naftirkeenna waan ka faa'iidaysanay oo waan isku raaxaysanay. Jinnigana dantiisuu naga gaaray, annaguna dantii aan lahayn ayaan ka gaarnay, sidaas ayaa nagu dhacday. Waxay dhaheen wa qaala awliyaa'uhum, waxay dhaheen min alinsi insiga ka mid ah, rabbanaa rabbiganow, istamtaca wuu raaxaystay, bacdunaa qaarkano, bibacdin qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Oo marka jinniga waaba la gartay inuu raaxaystay oo waa nin rag aho dadkii ayuu dhumiyey oo xisbigiisa ayuu ku darsaday. Nin xisbigiisu uu guulaystay oo dadkiisu ay tirada ka bateen inuu farxayo shaka kumale oo uu raaxaysanaayo. Jinnigu wuxuu ku raaxaystay isaga oo uu ku faa'iiday inay dadkii soo raaceen. Midkan dabaalka eh wax raacay asagu raaxadiisu xagay ka timid, muxuu ku raaxaystay? Waxay leeyihin insigu annaguna waxaan ku raaxaysanay wixii uu noo ququrxiyey oo shahawaadka ahaa, hadday ahaan lahayd zino iyo macsiyo waan ku raaxaysanay oo wax macaan ayaan ka helnay, khamre la caba hadday tahay, maal islaameed oo la qaato hadday tahay, dad la dila hadday tahay, yacni danihii aan lahayn annaga oo markaas annaga nagu taagnaa, jinniga markii uuna waswaasiyey oo uuna geliyey oo noo ququrxiyey, annaguna waan samaynay. Marka waxoogaa yar oo faa'iide ah oo raaxaysi ah waan soo helnay. Marka annaga nafteena dabaal meel iska fadhimanihine waan ka faa'iidaysanay oo dhinacna waan ka raaxaysanay, asna wuu nagu raaxaystay, wuuna baadiyey, labadeennaba isku mid ayaan nahay waay macnaha. Marka dabaal inuu yahay hadduuba sii dabaalnimadii sii caddayna insiga, qof Ilaahay uu dhumiyey sidan ayuu u hadlaa, waan isku raaxaysan le. Hadda ma qiyaamaba la taagan yahay, wax la soo dhaafay oo waan soo raaxaystay maxay taraysaa, naaraaba loo socdaaye. Markaasa insigii wuxuu yidhi kii la dhumiyey ruux mu'min oo hagaagsan saan u hadli maayo, laakiin waa kuwii la dhumiyey. Wa qaala awliyaahum, shayaadiinta saaxiibadood waxay yidhahdeen oo min alinsi ka mid a, rabbanaa Ilaahay ow, istamtaca wuu raaxaystay, bacdunaa qaarkano, bibacdin qaar ayuu ku raaxaystay. Qaar jinniga ka mid a iyo qaar insiga ka mid a ayaa isku raaxaystay, oo waxay isku raaxaysteen jinniguna dadka ayuu dhumiyey oo waa la raacay oo raacitaankaas ayaa raaxa u ah. Insigan la dhumiyeyna shahawaadkii lagu qalqaaliyey ee oo sameeyey ayaa raaxa oo taas ayuu tilmaamaya. Marka horta adduunya markaan joognay saas ayaan ahayn. Ko wa balaqnaa ajalana aladii ajalta lanaa, wa balaqnaa waan gaarnay, ajalanaa waktigeenna ayaan gaarnay, alladii waktigii ajalta lanaa aada noo madalaysay. Yani adduunyada saan isugu raaxaysanayni, adduunyadaama la joogaynine, ruux walba xilliga aad u qabatay oo inuu dhinto ay ahayd tii ayaan soo gaarnay. Intii ka horraysayna waan isku raaxaysanaynay, adaa naga soo qabtay oo waadna dishay oo qabri ayaa nala soo geliyey. Wa balaqnaa waan gaarnay, ajalanaa xilligii ama waktigeena ayaan gaarnay, alladii waktigii ajalta lana aada noo waktiyaysay ama aada noo madalaysay. Qof walba xilligii aad u qabatay asagoo hawshiisii iska wata ayaad soo qabatay oo wuu dhintay. Haddana waa kaas waa nala soo bixiyey, Ilaahay adaan ku hortaaganahay. Arrintaas hadday intaasna soo qabatay oo saas aan soo noqonnay, waan ictiraafsannahay inaan soo dembaabnay, inaan isku soo raaxaysanay oo nala baadiyey waan qirsannahay, inaan soo dhimanayna waan kuu sheegnay oo hadda hortaadaan taagannahay. Ictiraafkaasay rabaan in marka laga daayo cadaabka. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi markay saa u hadleen, annaaru naar ayaa mahwaakum hoygiina ah. Kuwii isku raaxaystay jinnigii iyo insigii jidka Ilaahay garab maray oo saa u dhaqmay soo ma aha. Qaala Ilahay wuxuu ku yidhi annaaru naar ayaa mahwaakum hoygiina ah, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan fiiha naarta dhexdeeda, ilaa maa shaa Allahu Ilaahay intuu doono ma ogiye. Marka waxbaa isku soo raaxaysa soo ma ah, maanta khasaaraad ku dhex jirtaan, naar ayaa la idinku ridaayaa. 999kii naarta loo diray naartaasaa lagu dhex riday. Marka qaala Ilahay wuxuu yihi annaaru naar ayaa mahwaakum hoygiina ah, khaalidiina fiiha xaalaatiin kuwa naarta ku waaraaya, ilaa maa shaa Allahu Ilaahay intuu doono ma ogiye. Ilahay intuu doono waxaa ma ogiye waxaa lagu fasiray naarta ayaa mawaaqif iyo meelo ayay leedahay. Marka kale wareejinta inta laga soo bixiyo haddana xagga loo sii wado yaa intaasa waxa laga ilaa maa shaa Allah. Halkan waa la idinka waday oo naartii ah, naar kale oo nooc kale ah ayaa laidin sii gelinayaa. Inta u dhaxaysa marka aad sii socotaan intaas ayaad ka maqan tihiin, intaas nafteeda kulayl iyo naar ayaa lagu sii dhex jiraa, naar meel qabooba male. Marka ilaa maa shaa Allahu Ilahay intuu doono ma ogiye. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun alle xikmad badan oo caliimun cilmi badan ayuu ahaaday. Wakadalika sidaas sida jinniga uu uga faa'iidaystay insiga uu dhumiyey ee u waswaasiyey oo waddadii Ilaahay uu garamariyey oo kale, wakadalika sidaas oo kale ayaa nuwalli uga madax dhignaa bacda adaalimiina dhaalimiinta qaarkood bacdan qaar kale bimaa kaanuu yagsibuuna waxa ay kasbanaayeen. Yacni dadku haddii bulshadu ay dhaalimiin noqoto, madaxda xukumi doontana waxay noqonayaan dhaalimiin.
Maxaa yeelay geedba dhacaankiisa ayuu dhiiqaa. Madaxdu meel kale kamayna imaanin, cirkana kamayna soo degin, dhulkana kamayna soo bixin, bulshada ayay ka soo dhex baxeen. Haddii bulsho hagaagsan oo xaqa isgarab taagta oo baadilka diida oo walaalo ah oo Ilaahay dartii u wada socda ay bulshadu noqoto, midka madaxda u noqon doonaay mid ayaa ka mid ah oo u naxariista oo dantooda ka shaqeeya ayaa madax looga dhigaaya. Haddii laakiin bulshadu ay dhaalimiin noqdaan, ka madaxda u noqonayana bulshadunbuu ka soo baxaye, dhaalim kale intuu noqdo ayuu intuu ciqaabo oo uu cadaadiyo oo uu nafta u keeno ayay rafaadayaan. Marka dadku hadday rabaan inay badbaadaan, waxaa la rabaa bulshadu inay dulmiga iska dayso oo aan dadka la gardaraysanin. Haddii dadka la dulmiyo soo ma aha, madax xun ayaa la isku sallidayaa. Maalik ibnu Dinaar yaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, kutubta xikmadaha aruuriya qaarkood ayaa waxaan ka akhriyey inuu Ilaahay leeyahay: innii ana Allahu maalika almulk, anigu Ilaahay baan ahay, mulkiga aniga ayaa iskale, quluubulmuluuki biyaddii, madaxda qalbigooda anaa gacanta ku haaya, faman adaacanii, qofkii warkayga yeela oo aniga i adeeca, jacaltuhum calayhi raxma, waxaan uga dhigayaa madax fiican oo u naxariisata ayaan uga dhigayaa. Waman casaanii, qofkii i diidana, jacaltuhum calayhi niqma, waxaan madaxdii ka dhigayaa korkooda kuwa dhiba oo ciqaaba. Haddaba ha isku mashquulinina inaad boqorrada iyo madaxda aad wax ka sheesheegtaan, ha isku mashquulinina walaakin tuubuu ilaya, aniga ii toobadkeena. Ilahay saas yidhi, aniga ii toobadkeena oo Ilaahu dembigaasaan galnay, Ilaahu noo naxariisa dhaha. Madaxdan madaxda idiin noqonaysa anaa qalbigooda naxariis idinku ridi, waa idiin naxariisanaayaan. Haddii laakiin la toobadkeeni waayo, qalbiga madaxdun baa la adkayn, balaaye waxaa la isku sallidi marka aan naxariis lahayn oo aan naxaynin. Ilaahina waa laga mangalaa, allahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Ilaahay waxaan ugu sallidin dembiyada aan galnay daraaddeed qof aan noo naxariisanin. Marka haddaad aragtid bulsho dictaatoriyad ay xukumayso oo la dhibaayo oo saas ay tahay, waa inay dib isugu noqoto, ay tirahdo war camalka inaga halaysan ee madaxdan naloogu salliday maxay tahay? Haddii ay fiicnaadaanna Ilaahay kuwa fiican ayuu madax uga dhigayaa. Marka wakadalika sidaasaa nuwalli uga madax dhignaa bacda adaalimiina, dhaalimiinta qaarkood, bacdan qaarka kale. Bulshadu hadday dhaalimiin noqdaan oo gardarrada ay isugu kaalmeeyaan, madaxdoodana kuwa gardarraysta oo dhiba ayaa laga dhigayaa. Bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbadeen ayaana saas ay ku dhacday. Marka dadka camalkooda ayaa madaxda saas ka dhiga. Yacni madaxdu haddii ay la rabo inay fiicnaato, camalka dadku ay wadaan ha hagaajiyeen, madax fiican ayaa imaanayse. Yaa macshar aljinni waalins, su'aalihii ayaa haddana lagu soo noqday oo maxsharka la isku weydiinaayey. Qaybtii hore waxaa la soo weydiiyey jinniga, waxaa li dadka maxaa saa ugu dhumisay? Markaasaa insigii la dhumiyaa intuu soo booday wuxuu yidhi, ilah waan isku raaxaysanayni, waana soo dhimanay, ilaahu naga iska daa, naar ayaad ku waaraysaana la yidhi. Ayagoo wada jooga marka oo labadoodiiba lala hadlayna waata waxaa la yidhi, yaa macshar aljinni waalins, jinniga iyo insiga kulankoodow, alam ya'tikum yuusan idiin imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah, yaqusuuna qisoonayaan ama werinaayaan ama sheegaayaan calaykum korkiinna aayaatii aayadahayga idiin sheegaayaan, wa yundiruunakum idinka digaayaan liqaa'a yawmikum maalintiinan la kulankeeda oo haadaa kan ah. Jinni iyo insiyo waxaan idin weydiiyey, miyaan rusulla idiin soo dirin, rusushaasoo aayado qur'aana iyo axkaam Ilaahay idiin akhriyaan, idinkana digaan maanta qiyaamaha la yidhaahdo in la imaan doono, wayundiruunakum idinka digaan liqaa'a yawmikum maalintiina la kulankeeda oo haadaa ah. Qaaluu waxay yidhahdeen jinnigii iyo insigii, shahidnaa waan qirnay, calaa anfusinaa nafteenna korkeeda ayaan ku qirnay arrinkaas isaga oo rusul way noo imaadeen, aayado waa naloo akhriyey, shahidnaa calaa anfusinaa, taas hadda ma inkirayno, waa inaan annagu aan diidnay oo rusushii intay noo imaadeen annaga aan ka hor nimid, taas ayaa xaqiiqa ah oo ma dhahayno rusulna looma soo dirin, waan ognahay in rusulna loo soo diray. Qaalo waxay dhaheen shahidnaa waan qirnay calaa anfusinaa, nafteenna korkeeda ayaa waxaan ku qirnay inay gardarayd naftu, inay daalimad ahayd, inay diinta Ilaahay iyadu diiday. Markaasaa Ilahi wuxu uhi waqarrathum waxaa kadiyey dadkan alxayaatu addunyaa, addunya ayaa kadisay dadka. Waxaa halaaga oo karkaarka weydaariya oo naarta ay ugu dhacaan waa adduunye jacayl. Imisaa dad adduunye daraaddeed ama dad u dileen, ama maxay ahayd dad u naceen, ama dembi u galeen. Qofkii adduunye ay la weynaato wax uu ka xishoonayo male, laakiin adduunyadu qiimo ma lehe. Ha ogaado ruux walba wuxuu Ilaahay u soo qoray unbuu cunaayaa. Naf dhimanaysa ma jirto, lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Naf iska dhimanaysa ma jirto ilaa wixii Ilaahay u soo qoray ay ka dhammaysato, ee Ilaahay ka cabsada eh habka aad ku raadinaysaan wanaajiya ayaa la yidhi. Marka waqaratum kuwan waxaa kadisay alxayaatu addunyaa, noloshan addunya ayaa kadisay. Wa shahiduu way qireen calaa anfusihim naftooda korkeeda waxay ku qireen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen Kaafiriina, kuwa yacni Ilaahay diiday oo soo kufriyey ayay qireen. Adduunyada marka la joogaayo xaq inay ku taagan yihin ayay iska dhigaan. Yahuudda iyo nasaaradu ma aaminsan inay hadda khaldan yihiin oo ay gaala ay yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay ayaga Ilaahay dadka ka xigaan. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janna waxay yidhahdeen cid geli ma jirto, ama yahuudaa gelaysa, nasaaraduna waxay leeyihin maya, nasaaraa gelaysa, yahuudduna waxay leeyihin maya, annagaa gelin. Qolo walba ayadaa jannadii isa siisay. Aakhare markii la tagana waxay qiri doonaan washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu inay ahayn kaafiriina, gaalo. Daalika arrinkaas an lam yakun rabbuka, rabbiga waa inuusan ahaanin muhlika alquraa, magaalooyin mid iska halaagay, bidulmin gardarro, wa ahluhaa ehelkeedana haafiluun ay ilowsan yihiin. Yacni rususha waxaa loo soo diray waxay tahay Ilaahay inuusan magaalooyinka iska halaagaynin si gardarro ah, ayadoo dadka joogaayay aan waxba loo sheegin oo haafiliin ay yihiin. Waxay la mid tahay Ilahay inuu yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dadka iskama ciqaabno, ma cadaabno ilaa rasuul aan uga soo dirno. Maxay haddaan rasuul loo soo dirin, ayagoo markii rasuul loo soo diraba gaalnimo inay qaataan diyaarka u ah, laakiin marmarsiyan waxay dhihi lahaayeen lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika. Ilahu maxaad rasuul noogu soo diri weyday, waan ku raaci lahayn, aayaadkaagaan raaci lahayne. Markii rasuul la soo diray marka maxay ku hadlaayeen? Marka rusushu waxay u imaadeen lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si dadka marmarsiyo Ilaahay agtiisa ayna ugu yeelanin oo warka u caddaado ruuxii marka gaalnimo asaga doortay hadhow naarta marka la gelinaayo inuu yidhaahdo anaa soo gardarnaa, eed oo dhan anaa iska leh, oo leeyahay marka naarta gal. Marka Ilahay dadka ma dulmiye. Dalika arrinkaas wuxuu ku haday oo rusul soo diritaanka ah an lam yakun rabbuka, rabbigaa inuusan ahaanin muhlika alquraa, magaalooyinka mid iska halaagay, bidulmin gardarro, wa ahluhaa dadka deganna haafiluuna ay ilowsan yihiin oo ayagoo waxba aan loo sheegin oon loo digin. Ilaahay cadaab intuu iskaga bilaabon iska halaagi maayo, ee intuu xaqa u caddeeyo oo rasuul usoo diro markay diidaan kadib markaas waa marka la halaagaayo. Walikullin darajaatun, walikullin mid kasta, midkii Ilaahay adeeca iyo midkii Ilaahay ku caasiyaba waxaa u sugnaaday mid kasta darajaatun, darajooyin, mimaa camiluu waxay camal faleena. Yacni ruux walba wuxuu shaqaysto ayuu helayaa waay. Macnaha darajaadka waxaa looga cabiray dadka mu'miniinta ayaa darajaad iska leh, marka min baabi taqliib. Laakiin kuwa oo aan mu'miniinta ahayn oo gaalada ah iyo caasiga ahi, kuwaas ayaga arrintooda darajaad lama yidhaahdee, waxaa la yidhaha darakaad, waa wax hoose. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Laakiin mu'miniinta waxay leeyihiin darajaad oo heer saraho ilaa samaawaadka, dadka dhulka jooga say samaawaadka ula fog yihiin oo kale darajooyin u kala sarreeya ayay helayaan dadka ahlu jannaha oo jannada Ilaahay uu siiyey. Marka walikullin mid kasta, kii caasi ah iyo kii mu'min ah oo mudiicaba, waxaa usugnaaday darajaatun, darajooyin ayaa usugnaaday mimaa camiluu waxay soo camal faleen. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma uusan ahaanin bigaafilin mid hilmaansan camaa yacmaluuna dadku waxa ay samaynaayaan. Bini aadamku way deg deg badan yihiin. Dadka qaarkiis markay arkaan dembiga la samaynaya inta uu la eg yahay, sida Ilaahay aan looga cabsanaynin, sida Ilaahay loogu dhiiranaayo, yacni in wixii uu reebay loo sameeyo, dadka qaar waxay jeclaan lahayn markiiba in la qabto kuwa saas samaynaya. Ilaahay saas ma yeelaayo, wuu u sugaaya. Ina Allaha la yumli lidaalim, dhaalimka Ilahay wuu u kaadiyaa. Marka markaas loo kaadinaayo maalmaha uu sii nool nool yahay ee arrinta isugu yara aadan tahay ee uu fafaraxsan yahay ee dembiga xunna uu ku jiro. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma uusan ahaanin bigaafilin mid hilmaansan camaa yacmaluuna waxa ay samaynaayaan. Wa rabbuka, rabbigaa alghaniyu, alla hani ayuu ahaaday, duraxmati, naxariisna u saaxiiba. Ilaahay waa hani oo cibaado la caabudayna wax u biirin mayso, caasinimo lagu caasiyeyna wax ka goyn mayso. Addoomihiisa oo dhan Ilahay wuu ka maarmaa, cibaadadoodana wuu ka maarmaa, caasinimadkoodana waxba looga goyn maayo. Ee dadka ayagaa hadday cibaadaystaanna naftooda anfacay oo naar ka badbaadiyey, hadday cibaadaysan waayaanna ayagaa naftooda halaagay oo naar ku riday. Qadiyada oo dhani insaanka ayay u roon tahay ama u daran tahay, waa ma ogiye wax Ilaahay loogu yacni danaynaayo oo kii Ilaahay caabudayo inuu u maleeyo Ilahay inuu dan u haayo meesha ma taalo. Ilaahay wuu ka maarmaa dadkao dhan, Ilahay wuu ka maarmaa. Wa rabbuka, rabbigaa alghaniyu, alla hodan ayuu ahday, addoomihiisa hodan ayuu ka yahay Ilaahay. Wax uu u noqon kii caasiya ma jirto, kii caabudana wuxuu u kordhin Ilaahay ma jirto. Wa rabbuka, rabbiga alghaniyu ayuu ahday, duraxmati, naxariisna u saaxiiba. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, wuu idinla tegi, wayastakhlif, wuu bedel qaadan, min bacdikum, gadaashiina, maa yashaau, sida uu doono. Wa rabbuka, rabbigaa alghaniyu ayuu ahaaday, alla hani ayuu ahaaday, duraxmati, naxariis u saaxiiba. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, wuu idinla tegi, wayastakhlif, wuu bedel qaadan, min bacdikum, gadaashiina, maa yashaau, wuxuu doono, kamaa ansha'akum, siduu idiin abuuray oo kale idinka, min duriyati qowmin, qolo kale faraceeda, aakhariina oo kale. Yacni dadku waa loo caqli celinayaa.
Caasinimadkan Ilaahay wax kaga goyn maysaana jooga waayo macnaha ha ishalaagina. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay haddaad caasi noqotaan oo dembiga aad sii wadaan intuu idinka idin halaago kuwo kale oo Ilaahay aan ku caasinayn inuu keeno. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum huma laa yakunu amhaalakum. Marka in yasha hadduu doono Ilahay yudhibkum wuu idinla tegi, wayastakhlif wuu bedel qaadan min bacdikum gadaashiina maa yashaau wuxuu doono, kamaa ansha'akum siduu idiin abuuray oo kale min duriyati qowmin qolo faraceed aakhariina oo kale. Idinkuba dhulkan hadda aad joogtaan waa laydinka horreeyey. Yacni taariikhdu mar walba kuwa joogaayey ayaga kuma bilowna hadda waa laga horreeyey oo qoom ka horreeyey ayaa jira. Ruux walba asagaa isku qiyaaso meesha hadda uu joogo waa looga soo horreeyey, magaalada uu degan yahay dadaa hore u deganaan jiray, dadkii aaway way tageen, kuwa hadda joogana way tagi doonaan, kuwo kale ayaa imaan doonaan, wahaakada ilaa adduunka uu ka dhammaado. Marka yacni Ilaahay ka cabsada oo caasinimada iska dhaafayaan laydin halaagina. Ilahay awood wuxuu leeyahay intuu idinka meesha idinka bixiyo inuu kuwo kala keensado, sida idinkaba kuwa idinka horreeyey aad beddel uga noqoteen, kuwa idinka beddel idinka noqda Ilahay inuu keeno ayuu karaaya. Innamaa tuucaduuna waxa la idin yaboohayo la'aatin wuu iman. War jooga, waxaan laydin leeyahay wuu idinku soo socdaa, wuu iman. Haddii adduunka laydinku halaago oo laydinku ciqaabina wuxuu Ilaahay idin sheegay waa saxo, wuu iman. Haddii aakhara laydinku dibdhigana aakhiradii ayaaban dheeraynba, kullu aatin qariib, wax walba oo soo socda wuu dhow yahay. Inamaa tuucaduuna waxa la idin yaboohayo la'aatin wuu iman. Wamaa antum ma tihidiin bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajiz gelin kareen ma tihidiin, Ilahay ma cajiz gelin kartaan. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, yaa qawmi qoomkaygiyow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinna, innii anigu caamilun waan camal falaayaa. Yacni aayadda macnaheedu waa tahdiid, yacni idinku sidiina iska ahaada, anna sideedan ahaanayaa. Natiijada ugu dambaysana Ilaahay siduu wax yeelaya asaga ayaa yaqaana. Mid kalena waxay noqon kartaa marxalad muslimiintu ay maraayeen oo inay dagaalamaan aan loo oggolayn, oo lalahaa war ma ogoshihiin inaan wada noolaano oo gaalnimadiinna haddaad rabtaan aad iska haysataan, annagana aad noo daysaan inaan Ilaahay caabudno, lakum diinukum waliidiin. Marka taas ma ogoshihiin. Laakiin waxaa la hubaa dadka aan xaqa rabin ma yeelaayaan baatil waxaan ahayn. Oo haddii la yidhahdo war idinka baatilkiina soo kuma idan qancin, baatilkiina iska wata idinku idin dhibi doonaaye, annagana xaq ayaan ku qanacnay, xaqeenna aan iska wadanne na dhaafa, beledkuna wuuna qaadaay aan wada noolaana haddii la yidhahdo ma yeelaayaan. Taarikhdo dhanna saasay ahaan jirtay. Nabi Shucayb oo khatiibul ambiyaa yaa qoomkiis wuxuu ku yidhi, qoomkaygiyow, in kaana daa'ifatun minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana. Haddii qaarna ay rumeeyeen wixii layla soo diray, qaarna ay diideen, sabra intuu Ilahay naga kala xukumaayo oo beledka aan wada joogno. Maxay yidhahdeen jawaabtoodii? Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Kaama yeelayna dheheen, magaalaan wada joogaynaa ma soconayso, inaadna soo raacdo oo sida annaga aan rabno aadna yeesho ma ogiye, marna kaa yeeli mayno inaad diintaada haysatood Ilaahay caabuddo. Marka yaa gardaran? Gaalada ayagaa gardaran. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Haddana saas ay tahay, iclaamkii iyo warbaahintii intay qabsadeen yaa waxay iska dhigaayaan kuwa yacni baxsan la ee loo fafakanaayo ee adduunka meel ay ka istaagaan la inay iyaga yihiin. Markaas waxay ka dhigayaan mu'miniinta iyo muslimiintu kuwa lala noolaan la'yahay oo yacni meel in la isugu imaado aan ogolayn, oo dadka kale inay dhammeeyaan ma ogi aan yani in lawada noolaada aan ogol, saasay kaaga dhigayaan. Walcaksu saxiix, saasna maaha. Taarikhda islaamkuna saasay sheegaysaa. Muslimiintu marka ay meel ay gaaladu xataa ay joogi jireen markay furtaan, dadkii gaalnimada haystay ilaa wa ilaa gaalnimada ka soo baxo muslim noqda oo lagu qasbay ma jirin. Waddankan Masar la yidhahdo, Camr ibnu Caas markuu furay wuxuu ugu tegay dad masiixiyiin ah oo kirishtaan ah. Islaamkii markuu ku faafiyey weli sidoodii bay kirishtaanka u ahaayeen. Haddii kale waxaa la dhihi lahaa ruux kirishtaana Masar laguma arki karo. Ilaa maanta ayay joogaan oo boqolkiiba intaasay ka yihiin waddanka Masar la leeyahay. Marka muslimiintu yani haddii gaaladu ayna yani faragelinaynin dadka muslimiinta diintooda, haymanada guud iyo islaamka ila waxaa loogu talagalay yudhiru cala diini kullihin ay ogol yihiin. Shacab iska nool oo magaalada dhinacooda ka jooga gaalnimadooda iska haysta ayagay dhibaysaaye, ilaa wa ilaa waa la idin tirtiraya. Ibaada baabiin islaamku ma qabo. Ee islaamku wuxuu u dagaalamaa dhibka ay wadaan inay joojiyaan. Qaatilu faqaatilu aimata alkufri inahum laa iimaana lahum lacallahum yantahuun, inay joogaan. Hadday joogaanna fa in intahuu, hadday reebtoomaan, falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Marka nabiga waxaad ku tidhaahdaa li qul waxaad ku tidhaahdaa nabigu, yaa qawmi qoomkaygiyow, yaa qawmi, weli fir usluubka loola hadlaayo, yaa qawmi tolkeeyow, dadkaygiiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa yaa qawmi qoomkaygiyow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinna sida aad tihiin ku camal fala. Innii aniguna Caamilun waan camal fali oo diinta Ilaahay igu soo dejiyey ayaan haysan, idinkuna gaalnimadan iyo sidan aatiin bal ku camal fala. Ogaadana, fa sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan man takuunu lahu qofka ay u sugnaan doonto caaqibatu daari, daarta ciribteeda la mahadiyo, jannadii ciribteeda la mahadinaayey ruuxa gelaaya gadaal ayaad ka ogaan doontaane. Haddaad idinku ku qanacsan tihiin sidaan in janno lagu geli, sidaan annagu uma haysan in janno lagu geli, laakiin haddaad idinku ku qanacdeen, idinka qanaacadiinna ayaa meesha taalla. Annaguna waxaan ku qanacsannahay islaamnimadan iyo iimaankan in janno lagu geli. Jannadiina hadda ma joogto, waa la geli doonaa, cidda geli doonta waa la arki doonaaye, bal sidaan inaan kala ahaano sidaas ma ogoshiin ku dheh. Fa sawfa taclamuuna mar dambaad ogaan doontaan man takuunu lahu qofka ay u sugnaan doonto caaqibatu daari, daarta ciribteeda dambe cidda ay u sugnaan doonto markale ayaad ogaan doontaane. Innahu laa yuflixu, innahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna, dhaalimiintu ma liibaanaan. Qaacidadaasna qabsadaa ley marka qof gardaran ma liibaanaan. Dulmigana wuxuu ka bilowdaa oo ugu weyn Ilaahay qofka abuuray inuu wax la wadaajiyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Kabacdiyaa dulmigii kale ee dadku ayagu isdulminaayeen iyo wixii kale iyo qofka oo Ilaahay amarkii uu sii qaadan waayey iyo dulmiga ayay soo gelaysaa. Laakiin isku soo wada duubab jamiica anwaacihi dulmiga Ilaahay ma ogolo, qofka daalimkaana Ilaahay yani liibaan ma siinaayo. Dulmigu wuxuu u kala baxaa mid Ilaahay uusan dhaafaynin iyo mid Ilaahay uu dhaafaayo iyo mid Ilaahay uusan ka tegaynin. Midka Ilaahay uusan dhaafaynin waa gaalnimada. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, kaas Ilaahay ma dhaafaayo. Mid uu dhaafina waxay tahay addoonka Ilaahay iyo Ilaahay wixii ka dhexeeya oo waajibaadka ahaa, wixii gaabin ah oo addoonku uu sameeyo, istikfaar markuu kala yimaado, Ilaahay rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii, Ilaahu nafteeda waan dulmiyey, Ilaahu ii dambi dhaaf, arrintuna ay tahay arrin Ilaahay iyo addoonka ka dhexaysa, Ilaahay wuu ghafuur raxiim, wuu naxariis badan yahay, wuu dhaafaaya. Dulmi waxaa jira Ilaahay uusan marna ka tegaynin ilaa uu ka soo aaro, waa dulmiga ay dadka dhexdooda isdulminayaan. Qofkii la dulmiyo kan daalimka ah ilaa looga soo aaro ma baxaayo. Ilahay wuxuu leeyahay marka qofka madluumka ah, wacizatii wa jalaalii, sharaftaydan ku dhaartaye, la ansurannaka walow bacda xiin, muddo kadibba ha ahaatee waan kuu gargaari doonaa. Marka ayi dhaalim oo dadka dulmiya maalmo hadduu doono ha sii joojoogo, laakiin ugu dambaysta natiijadiisu liibaan laan ayay ku dhammaataa. Innahu laa yuflixu ma liibaano addaalimuuna, cid gardaran ma liibaanto. Saas daraaddeed dulmiga ha la iska ilaaliyo. Haddii la rabo in la liibaano waa in ruux walba xaqiisa iyo cadaaladda iyo waa inuu ku dadaalo oo uusan dad kale uusan waxba u geysanin. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatu.